Kelimadan la ii siiyo fursad inaan meeshan platformkan diiniga ah waxun aan ka dhaho, inagoo Ilaahay subxaana wa tacaala ugu dhowaanayno. Wa as'al Allaha jala wacalaa in Ilaahay subxaana wa tacaala kelimadda ina waafajiyo. Run ahaantii, mowduuca cadaaladda ah waa mowduuc aad iyo aad u ballaaran, waana waxa koonka kan oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu sameeyey uuba ku taagan yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala isaga cadligii isku sheegay, addoommadiisana waa uu faray inay garsoorka iyo insaafka ay la yimaadaan. Wuxuu ka reebay dulmiga iyo wax alla wixii dhibaato ku keeni kara addoommadiisana Ilaahay subxaana wa tacaala wuu xaaraantinimeeyey. Ma moodayo inay jirto diin diimihii Ilaahay subxaana wa tacaala hore u soo dejiyey, haba wareejiyeene dadkii markaa lagu soo dejiyey say doonaan ha ka yeeleene, diin aanan ka hadlin cadaaladda ma jirto. Maahmaah ay ummadu leedahay oo cadaalad ka maran ma jirto. Murti uu shacab leeyahay cadaalad ka maran ma jirto. Adabiyaadka aadanahoo dhanba marka laba kelmadood la sheego, cadaaladdaas sheegitaankeeda kama mara. Maxaa yeelay Ilaahay subxaana wa tacala isagaa soo dejiyey, rususheennaanu dirnay buu yidhi, aayada cadcadna waanu raacinnay, waxaanu soo dejinnay almiisaan, wixii wax lagu beegi lahaa, lagu halbeegi lahaa, lagu miisaami lahaa, xuquuqda lagu soo dhicin lahaa. Hebel waxaan buu leeyahay, heble waxaan bay leedahay, waxaan bay iyagu leeyihiin, waxaad maal idinku aad leedihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala waa uu soo dejiyey jala wacalaa. Walidaalika diimihii innaga naga horreeyey, Biblekaad aragtaan ilaa 25 message oo midba midka kale uu ka xoog badan yahay ee zayaba ha ugu darnaadee ayaa meesha ku qoran oo la leeyahay wax alla wixii oppression ah ee dulmi ah ha la saxo, qofka xaqiisana ha la siiyo. Cadaaladda waa cadaaladda ay soo hoos harsadeen saxaabatu rasuulillahi sal alla alay wasalam. Cadaaladda waa cadaaladda koonka kan marka uu ku jiray. Walidaalika waxay dhahaan waxaa jira waxyaaba standard ah oo Ilaahi subxaana wa tacaala uu sameeyey, asbaab ah. Asbaabta qofkii qaata ayaa heli doona wixii thamaro ah ee markaa u baahnaa. Mathalan, qofkii cadaalad la yimaadaayey hadduu rabo inuu baraaro oo dowladdaasu inay jirto haddii ay rabto, dadkaasu inay horumar gaaraan haddii ay rabaan, cadaaladdaasa Ilaahi subxaana wa tacaala sabab uga dhigay. Qofkii qaata, ama muslim ha noqdo ama gaal ha noqdo, isagaa miraheeda goranaya. Hadduu qaato gaalkii, isagaa Ilaahi subxaana wa tacaala dhulkiisa iyo dadkiisaba ku dhowraya. Hadduu qof muslima uu qaatana, isagaa dhulkiisa iyo dadkiisa Ilahi subxana wa tacaala ku dhowraya. Kii muslimka ahaa ee ayaduhu ay la hadleen ee cadaaladda kala hadleen, hadduu garab maro, baal maro, oo aanu u soo istaagin oo sidii la rabay haddaanu u meel marinna, wax miraa uu goranaya markaa ma laha, isagaa basaya oo hori doona. Waanu noo iman doona hadalkii Ibn Taymiya macruufka qof kasta buu sheegi jiray. Tusaale markaan ku siiyo, laba ruux oo mid muslim uu yahay midna uu gaal yahay, hadday yidhahdaan waa dabaalanayna, biyaha hadday dhex galaan, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu badbaadinaya kooda asbaabta qaatay, kan bartay sida loo dabaalan lahaa. Hadduu swimminka ku fiican yahay, kaasaa badbaadaya. Gaalkii baa badbaadaya, maxaa yeele isagaa bartay. Muslimkii biyaha waa la tegayeen, maxaa ma baran. Muslimkii baa badbaaday, maxaa yeele isagaa bartay. Gaalkii biyaha la tegayay, maxaa yeele isaga ma baran. Haddaba sunan waxaa jirta iyo nawaamiis kowniya oo ah sida passwordka iyo codeska ay u shaqeeyaan oo kale koonka loogu talagalay. Qofkii furta unbaa iska leh, qofkii wax beertay wax u soo baxayaan, muslimi gaalba. Qofkii yidhaahda waxaan rabaa inaan horumar aanu gaaro, isaga horumarka gaaray, muslimi gaalba. Haddaba cadaalad waxay ka mid tahay waxyaabaha standardka ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala koonka ugu talagalay inay password u noqoto qofka uu ku furto. Haddii la waayo oo meesha ay ka baxdo, halkaa marka waxaa imanaya burbur baa imanaya, waan u bixi doonaa biidni illahi subxana wa tacaala. Waxaa kaloo iyadan ansixi lahaa, waxaa la isku khaldaa Almusaawaat iyo alcadaala, sinaan iyo garsoor, labadaba dadku ay isku khaldaan. Sinaantu qasab maaha dadku inay sinaadaan, oo Ilahi subxana wa tacala isagaa yidhi ma sinna fi lqur'aan alkariim: laa yastawi asxaabu annaari wa asxaabu aljanna. Halkaa ma sinna. Isagaa yidhi jala wacala: laa yastawi alqaaciduuna min almu'miniina غayru uli aldarari walmujaahiduuna fi sabiili illahi biamwaalihim waanfusihim, fadala allahu almujaahidiina biamwaalihim waanfusihim cala alqaacidiina daraja. Ilahi subxana wa tacala wuxuu yidhi dadka iyagu halgamaya ee naf iyo maalba horaya in nin isagu gurigiisa fadhiya ma wada sinna, labada iyagoo mu'miniin ay yihiin. Isagaa yidhi jala wacala: laa yastawi minkum man anfaqa min qabli alfatxi waqaatal, ulaa'ika acdamu darajata min aladiina anfaquu min bacdu waqaataluu. Fatxu Maka, intaana Maka la furan, dadkii xoolahooda la baxay iyo markii Maka la furtay islaamku uu overwhelmingly meel walbaba uu gaaray, ma wada sinaan karaan. Haddaba sinaantu maxaa lagu wada sinaadaa? Sinaantu way kala duwanaan kartaa markay taagan tahay xagga qualitieska yaa waxaan la yimid wey. Laakiin cadaalad markay taagan tahay oo garsoorka markay taagan tahay, qof walbaba xaq buu leeyahay. Kanuu biyo uu cabo markaa ku noolaado u baahan yahay waa inuu helo, ama ha ka soo jeedo midabkaas, ama ha ka soo jeedo reerkaas, ama ha ka soo jeedo qolada ha ka soo jeedo. Ninka muslimka ah ee u taliya different colors oo dad kala duwana, nations kala duwan u taliya, muslim iyo gaal u taliya, wuxuu ku khasban yahay mid walba wuxuu cabbi lahaa iyo wuxuu cuni lahaa hoygiisa marka inuu siiyo. Kaa waxaa lagu magacaabaa maxay? Cadaaladda macnaha wey. Macnaha markaan u baxayno inaan fahmno ay tahay. Walidaalika Ilahi subxaana wa tacaala sifaat wuxuu ka dhigtay sifa Ilahi subxana wa tacala inuu cadal u yahay. Qur-aankana wuxuu markuu Ilahi subxana wa tacala is sheegayo, marna waa cadal, marna sifadii Ilahi subxaana wa tacaala uu ku sifaysma buu sheegaya. Wuxuu leeyahay jala wacala: in Allaha laa yadlimu mithqaala dara wain taku xasanatan yudaacifha wayu'ti min ladunha ajran cadiima. Ilahay ma dulmiyo mithqaala dara. Atom waxa u dhigma waa qurubka ugu yaree maatarka isha qaawanu aanay qaban karin. Ilahay ma dulmiyo. Walidaalika arag, waxaa laga hadlayaa caalamka aakhara marka la joogo. Adduunyada waxay soo marta maraaxil kala duwan. Mar sacbada wax lagu beegto, mar dembiil inta lasoo qaado wax lagu beegto, mar kilogaram iyo tumun iyo thun iyo rubuc la saaro, marba meel bay maraysay. Maanta adduunyada waxay maraysaa digital systemkay maraysaa. Laakiin marka aakhare la gaaray, waxa la halbeeg wuxuu noqonayaa atom buu noqonayaa. Maxaa yeelay Ilahay subxaana wa tacala unbaa la iman kara. Maxaa yeelay Ilahi subxana wa tacala sifadiisu markay sidaa tahay, isagoo marka dadka cadaaladda saa u samayn kara. Walidaalika macnaha cadaaladda Ilahay subxana cadaaladdiisa waxaa muujinaya sife inuu ka dhigtay. Waxaa arkaysaa Qur-aanka wuxuu noo keenayaa maqaalaad ay dad kale ay yidhaahdeen. Hadda Qur-aanka markaad aqrisid, waxaa ku jirta aayaad iyadoo ina leh: waidaa facaluu faaxishatan qaaluu wajadna calayha aabaa'ana wallahu amaranaa biha. Markay xumi ay la yimaadaan, aabbayowgin baanu ka soo gaarnay, Ilaahayna wuuna faray. Qur-aanka marka kama hadlin aabbayowgin kama soo gaarin ma dhihin. Waxaa la yidhi: qul ina Allaha laa yamuru bilfaxshaa. Tan baa la dabagalay, tii hore faraha laga qaaday. Maxaa yeelay waxay sheegeen dhab wey, oo Ilahi subxana wa tacala waxba kama sheegin. Markii ay tiri Balqiis, ay tiri ama ay intay hadashay tiri: ina almuluuka idaa dakhaluu qaryatan afsaduuha wa jacaluu acizata ahliha adilla wakadalika yafcaluun. Ilahi subxana wa tacala wuxuu yidhi wakadalika yafcaluun. Wuu hadalkaas marka waa loo garaabay oo wixii ay iyadu ay tiri baa Ilahi subxana wa tacala sideed u aqbalay. Which means Ilahi subxana wa tacala qof walbaba xaqa uu leeyahay uu siinaya. Kelimadda haddaad ku saxsan tahay, Qur-aanku wuu kuu sugaya. Mowqifka haddaad ku saxsan tahay, wuu kuu sugaya, iyadoo aanan loo eegin kanuma muslimba mise waa gaal. Maxaa yeele meesha waxaan ka hadlaynaa xaqaa'iq, facts marka in hor yaal. Haddaba markay meesha marayso nusuusta diiniga marka lasoo ururiyo, cadaaladdu way dhardhaarsan tahay. Saddex qaybood wey, saddex category kusoo ururi. Cadaalad lagaaga baahan yahay maca Allah, Ilahi subxaana wa tacaala, cadaalad lagaaga baahan yahay maca nafsik, adiga ama maca nafsadaada, iyo cadaalad ah addoommada Ilaahay. Markaan u hormaro ama ku hormaro qaybta koowaad ee cadaaladda taagan ee maca nafs, maca Allahi jala wacala, xadiidkii Mucaad markii Nebiga sal Alla alay wasalam uu gaadiidkiisii markaa la fangalay oo Nebiga sal Alla alay wasalam yidhi: Mucaado, waan kula hadlaya, dhegayso, oo labayta uu gurayo. Markii Nebiga sal Alla alay wasalam uu intibaahiisii, attentionkiisii uu soo jeediyey kadib buu wuxuu weydiiyey su'aala, waana waxay ka mid tahay habka ugu wanaagsan ee arday wax loo baro. Ma ii sheegi kartaa, buu yidhi, xaqa Ilaahay addoommadiisa uu ku leeyahay Uu ku leeyahay jala wacala iyo waxay marka iyagu ku leeyihiin. Allah warasuulu cala markuu yidhi buu nabiga sal lla ly slam sharxo, wuxuu yidhi Ilahay subxaana wa tacaala xaqa addoommadiisa uu ku leeyahay waa inay keligee i caabudaan oo wax shirki aanay la iman. Halkaa marka waxaad ka qaadanaysaa Ilaahay subxaana wa tacaala koonka kan ahaysiiye oo ankay aniga adigana ina ahaysiiyey. Cadaaladda Ilaahay naga raba waa maxay? In aynaan waxba markaa la shariig yeelin, laa fii cibaadatihi, baryadiisa, gowraciisa, ka baqitaankiisa, Ilahay isagaa iska leh. Haddii laakiin meel kale aan u dhaco, halkaa Ilahay meel baa ugaga dhacay. Walidaalika waxay dhahaan kelimat alcadl waxay ka mid tahay kelimadda addaadda u shaqaysa, wahum birabbihim yacdiluun ay yushrikuun, waata lagu fasiro addaadda wey. Cadaaladda waxaa jirta iyadoo nafsaddu ay u baahan tahay. Walidaalika nafsadaadu xuquuq bay leedahay, xuquuqdeeda inaad meel kaga dhacdid maaha. Walidaalika markii Abudardaa lasoo booqday, uu soo booqday, Salmaan baa soo booqday. Abudardaa nin cibaadada u gogo'ay buu ahaa, habeenkiina wuu taagan yahay, subaxna soom buu ku jiraa. Markii walaalkii, waa markii dadkii la walaalaysiiyey wey, isagii Salmaan baa Ilahi subxaana wa tacala waa tii nabiga sal ly slam walaalo uu ka dhigay, gurigiisuu soo booqday. Kadibna wuxuu arkay Umu Dardaa oo sidii laga rabay haweeney inay noqoto oo isdiyaarisa aan isdiyaarin, aad moodid guriga noocan ma inuu six and sevens uu yahay, waxbaa kala daadsan. Kadib buu la yaabay. Kadib ba iyaduna si sarbeeba oo yaro dadban bay ugu jawaabtay, waxay tiri: "Walaalkaa adduunyadu isagaa dan ka leh." Halkaa markuu ogaada kadib buu Salmaan waxay kaga dhigtay inuu ninka kan marka uu soxo. Abudardaa oo socdaa yimid, raashin buu keenay, wuxuu yidhi: "Cun keligaa, anna waan soomanay." Markaasuu yidhi: "Kaa yeeli maa, ila cun." Wuu la cunay. Habeenkii marka la gaaro bu haddana salaad isu taagay Abudarda. Markaasuu yidhi, Salmaan baa wuxuu ku yidhi: "War seexo." Wuu seexday. Markaluu soo toos, "War seexo." Habeenkii markuu in yar ka harsan yahay buu yidhi: "Hadda aan tukanna." Marka kadib buu wuxuu sheegay xadiida hadal ah: "Ina linafsika calayka xaqa wa ina liahlika calayka xaqa." Wuu u sheegay nafsadaada xaq bay kugu leedahay buu yidhi, oo inaad u raaxaysid, Ilaahayda inaad ku xirtid, cibaado iyada ka tan badan oo aanay awood u lahayn inaadan dusha adigaa ka saarin. Khaaliqii abuuray baaban dusha ka saarin. Alaa yaclamu man khalaqa wahuwa latiifu alkhabiir. Ilaahayga abuuray baa nafsadan u naxariisay, uu ka ilaaliyay takaaliif fara badan awooddeeda ka baxsan, beyond its capacity, inaan la saarin. Ilahay baaba ka ilaaliyay. Laa yukallifu lahu nafsan ilaa wusaha, Ilahay baaba yidhi. Adigu marka maxaad u saaraysaa? Ahalkuna xaq buu leeyahay. Markaasuu yidhi, wuxuu siiyey darsi cajaa'ibtiisa leh. Halkaa marka waxaanu ka qaadanay nafsadda waqti ay hurda iyo waxay cunto iyo in Ilahi subxana wa tacaala lagu xiro iyo meelaha faaxishada lagu samaynaya inaan lala aadin, oo waddadii Ilaahay subxaana wa tacaala uu markaa jeexay mooyaane meel kale inaan lala aadin, waxay ka mid tahay waxyaabaha nafsaddu inoogaga baahan tahay, xuquuqda marka inagu leedahay. Walidaalika alcadl maca nafs waxaa ka mid ah markii Ilahay subxaana wa tacaala uu tilmaamay fii qowlihi jala wacala: "Aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulm ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun." Walidalika nabiga sal alla alay wasalam markii uu aayadan uu aqriyey, saxaabatu rasuulillahi sal lla alay slam sibay murug ugu noqotay: "Ayunaa laa yadlimu nafsa yaa rasuula Allah? Ma waxaa jira qof aan isagu dulmi la imanin?" Markaasuu nabiga sal ly slam: "Kaad idinku moodeen maaha, laakiin aqriya fi suurati marka Luqmaan hadalkiisa, bal aqriya maxaa ku qoran." Waxaa ku qoran in Allaha aayaddii ah: "Ina ashirka la dulmun cadiim." Halkaa marka nafsaddu iyadu dulmiga marka in laga ilaaliyo. Waxaa kaloo iyadana jirta muhiima in lagu baraaruga ay tahay cadaaladda halkaa markay marayso oo la leeyahay alcadl maca annafs, oo nafsadda iyadu inaan dulmi laga gelin. Waxaa kaloo iyada loo baahay in makhluuqaadka Ilahay in dulmi aan laga gelin. Walidaalika makhluuqaadka Ilahay way badan yihiin, laakiin Qur'aanku wuxuu si gaara ama nusuusta diiniga waxay si gaara ay iyadu u iftiimisay markay taagan tahay gurigaaga. Horta gurigaaga marka aad ku guulaysatay si successfully ah, haddii mabda iyo cadaaladda ahaa, justiceka ah, sida ay tahay ama sida uu yahay markaad u sugtid, unbaad meel kale u gudbi kartaa. Walidaalika meesha ugu horreysa lanagaga bilaabo waa maxay? Awlaadda xitaa. Ilan odaygu haddii la yidhi "Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyati", haddii la yidhi awlaaddan aad oday u tahay halkaa madax baad ka tahay. Waxaa la rabaa marka practice of justice wuxuu ka bilaabanayaa gurigaagu ka bilaabanaya, intaanan la gaarin rest of the society, intaan loo gudbin. Horta meesha ka bilow, horta bal qodobka kan meel ha fariisto. Walidalika nabiga sal ly slam, xadiid الصحيحين, Annucmaan bin Bashiir markuu nabiga sal alay wasalam u yimid, ama Nucmaan bin Bashiir ayaa wuxuu yidhi: "Aabahay baa rasuulka ii geeyey," buu yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi: "Wiilkaygan waxbaan siiyey." Markaasuu nabiga sal ly slam wuxuu yidhi: "Awlaaddan dhan ma ka wada sintay?" Markaasuu yidhi: "Maya." Markaasuu yidhi: "Haddaba ittaqu Allaha wacdiluu fii awlaadikum oo bayna awlaadikum." Haddaba Ilahay kaga baqa oo cadaalad u sameeya Oo mid walba xaq buu marka leeyahay. Halkaa marka aabbahay wuxuu yidhi wuu ka laabtay. Marka halkaa marka waxaa laga qaadanayaa, ama riwaayad kalena waxay leedahay: "Innii laa ushhidu calaa jawr", wax dulmi ah. Haddaba ogowda, waxaa laga hadlayaa maaha, ka hadli mayno ma aragtay mujtamac, ka hadli mayno society, ka hadli mayno community, ka hadli mayno ma aragtay caseskii la xiriiray social justicekii, wixii o dhan ka hadli. Waxaan ka hadlaynaa marka aan guriga joogno, within the household ayaa waxaan leenahay, ayuu Nebiga sal alla alay wasalam: "Innii laa ushhidu calaa jawr." Halkaa darsi baa ku sugan oo culimmaduna ay kala baxeen intaasoo qaacide ah. Walidaalika wuxuu leeyahay Ibraahim Ataymi oo tilmaamaya, wuxuu leeyahay, wuxuu yidhi: ka yar ee anugu aan dhalay, yacni sida kan weyn aan wax u siinay haddaanan u siin, buu yidhi, halkaa adiye igaga imanaysa, buu yidhi, si aanay adiyadda aanay u iman waa inaan ka wada simaa, buu yidhi. Walidaalika waxay dhaheen fuqahadu markay masalada taagan tahay, farqi baa wax u dhexeeya nafaqada iyo atabaruc almaxd. Yacni mathalan nafaqada oo ah wax siinta iyo inaan wax u gartay, farqi baa u dhexeeya. Halkaa farqi weyn baa u dhexeeya. Waxay dhahaan markay nafaqa taagan tahay, qof walba baahidiisaanu siinaynaa. Yani mathalan nafaqa markay taagan tahay, qof walba baahidiisaa la siinaya. Waa maxay? Laba wiil baad dhashay ama wiil gabar baad dhashay, mid baa jaamacad dhigta, midna ma dhigto. Midkan fees baa sugaya, costs gaaraa sugaya, qarashaad baa sugaya. In marka kan markaad 100 ama $200 markaad siisid, marka inaad 1000 siisid dulmi maaha, maxaa yeele kan baahidiisaa keentay. Labadooda midka xanuunsan, daat saaxib ixtiyaajaad khaasa ah ee duruuf gaara isaga leh, inaad u badisid mushkilad ma leh. Labadooda haddii midka xaaska leh oo duruufu ay sugayaan ama duruufu ay haysato, inaad dhahdid adiga in yar oo maaragtay extra ku siinaya, waxba kuma jabna. Halkaa marka markay taagan tahay baabka markay taagan tahay, waxay isweydiiyaan fuqahadu xitaa waxay u taagan tahay maaragtay waxay taagan tahay masalada ah haddii wiil iyo gabar ay yihiin maxaa laga yeelaya bay isweydiiyaan. Wiil iyo gabar haddii yihiin maxaa laga yeelaya? Ma loo wada simaya? Madhabka Xanaabilada ee qabo waxaa lagu dareersiinayaa qaanuunkii ka jiray fii baabi alirthi oo lidakari mithlu xadi alunhayayn oo Ibnu Qudaame uu keeniyay hayri waaxid min ala'ima, iyadoo qaanuunkaasu qaanuun shaqaynaya uu yahay, uu to an extent uu yahay qaanuun meeshiisa leh, oo xataa Shurayx alqaadi uu nin uu ku yidhi: "War qismatullahi acdal min qismatik." Haddaad wax qaybinaysid wiil iyo gabar, lidakari mithlu xadi alunhayayn, wiilka labalaab ha qaato. Iyadoo ay tahay, haddana fuqahada mucaasiriinta waxay tilmaamaan si uu meeshaas wax ugaga imanin inay wanaagsan tahay inay wada sinmaan. Waa marka irthiga aan la gaarin, yani marka la nool yahay. Laakiin odayga markuu dhinto ra'yigeenna ma shaqaynayo, saan baa quman ma shaqaynayso, hebel baa yidhi ma shaqaynayso. Xataa almajaamic alfiqiya qaatibatan hadday intay isku tagaan wax keenaan, cid ka dhegaysanaysa man lidakari mithl xadi qaanuun shaqaynayo. Marka waxaan ka lenahay attabaruc almaxd markay taagan tahay, halkaas markay taagan tahay fi hada albaabi, waa sinaan baa loo baahan yahay. Laakiin markay nafaqada ay taagan tahay, qof walbaba waxaa la eegayaa darfigiisa gaarkaa la eegaya. Halkaa waa markaa meesheeda leh. Waxaa kaloo iyadoona leh, haddii xataa ay ka dhacdo waalidku intuu fuudaado ama maalan kelimadda maanta ay soo gaartay oo usan ogeyn miduu si gaara wax u siiyey, halkaa marka saddex arrimood bay la gudboon tahay: inuu bahashii dib ugaga laabto, in uu qoladii noocan ma deprivation uu ku dhacay ama wax waayey inuu yidhahdo war iska kay cafiye, oo somehow deprive of rights noqday, cafiye inuu dhaho intuu marka uu heli karaa. Waxaa kaloo iyadana muhiima ay fuqahadu ay tilmaamaan masalada ah, mathalan aabbihii baa wuxuu joogaa wiil wiilashiisa ka mida ama gabar gabdhihiisa ka mida gurigeeduu joogaa, si gaaray u tiritaaraynaysaa, si gaaray marka u baxnaaninaysaa, ama si gaaru marka isagu uga warhayaa. Kuwa kalena waxay islaamahooda la degan yihiin, meelo kale degan yihiin, reerahooda la degan yihiin. Kan marka sida gaarka waalidka ugaga warhaya ee jiifkiisa iyo cuntadiisa iyo isbitaalkiisa iyo ka warhayo, in aabbuhu uu yidhaahdo waxaan siinayaa in ka badan inta kuwa kale aan siin lahaa, wax diidaya markaa mala. Maxaa yeele waxay taagan tahay nafaqadii bay taagan tahay, tabaruci maxdiga marka ma taagna. Halkaa waa meel kale. Waxaa kaloo iyadana soo gelaya xadiidkan Annucmaan bin Bashiir naxaltu bnii marka uu leeyahay ama uu leeyahay xadiidkan, waxaa laga yaaba in odayga un keliya laga hadlaya, maya, hooyadan way soo gelaysaa, soo tilmaamay Ibnu Qudaama, maxaa yeelay labadooda masalada way u dhacaysaa. Halkaa marka waa marka ay taagan tahay. Walidaalika ma banaana Xataa ilmo markaad adigu dhashay, mid uu madax adag yahay oo suuqa ku jiro oo matukada uu yahay, inaad dhahday kaa khayr ma laha, waxba ma siinayo. Markay wax bixin taagan tahay, nafaqa markay taagan tahay, kan suuqa ku jirana waa inuu helo wixiisa, kan guriga jooga ee masjidka ku xiran wixiis waa inuu helo. Maxaa yeelay, the more aad dhahdid wax ma siinayo, the more disobedient he becomes. Waxay u badan tahay inuu madax adaygiisa sii siyaadsado, stubborn noqdo oo marka haddana sii fogaado. Saysa taa u dhicin, waa ina waddada ka xirtaa wey. Halkaa marka waa meel marka meesheeda leh. Waxaa kaloo soo gelaya baab Alcadaala. Waxaana la baray, waxaan ka hadlaya anuu hadda ka hadli maayo social justicekii, ka hadli maayo economic systemkii iyo dowlad say u dhisan tahay iyo howlahaas. Howlo waaweyn oo markaa loogu talagalay maaha in muxaadaro diini ay ku baxdo, waa meesheeda leh. Laakiin waxaan rabaa inaan horta tii innaga oo based on a level innagoo ku salaynayna teenna innaga horta teenna horta aan maarayno. Dadka Ilahi subxana wa tacala wuxuu baneeyey inuu qofka guursan karo maaragtay in ka badan hal haweeney. Diintu waxay tilmaantay marka cadaalad baa lagu xiray, waa la guursadaa un bay dadku intay maqleen baa nin walbaba wax isleeyahay waxaa doonta ka yeela. Walidaalika fain khiftum anlaa tuqsituu, Qur-aanku wuu tilmaamaya haddii baqduno tilmaamo. Baqdin waa maxay? Qofku inuu daraan galo amaad ka soo bixi weyda. Waxaa laga hadlayana waa tii maadiga ahayd haddaadan u simi karin. Ama markay taagan tahay qalbiga, markay taagan tahay, walan tastatiicuu an tacdiluu bayna annisaa'i walow xarastum falaa tamiiluu kula almayli fatadaruha kalmucallaqa. Laakiin markay taagan tahay qalbiga, qalbigu is a room for one person, hal meel unbaa, waa qol un qof keliya uu degi karo. Qofka marka ma maamuli karo. Walidaalika Nabiga sal ly slam wuxuu yidhi: "Ilaahayow, waatan qismada aniga aan kari karo, waxa aanan awood u lahayn Rabbi wax ugula xisaabtamin." Macnaa saasoo kale waa tanu xadiidka uu tilmaamay oo Nabiga sal alla alay wasalam uu lahaa, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Halkaa marka waa meesha marka ugu muhiimsan. Waxaa kaloo iyadana soo gelaya baabulcadaala markaan marayno, cadowgaaga cadaalad buu kaaga baahan yahay. Waa maxay? Walidaalika Qur-aanka wuxuu soo celceliyey: faman ictadaa calaykum factaduu calayhi bimithli ma ictadaa calaykum. In ka badan, in dhaafsiisan. Qofka markuu kelmad khaldan uu ku yirahdo, kelmadda ha u ziyaadin. Haddii dhirbaaxyo lagu laqsiiyo, middaa mid ka badan ha la iman. Cadaaladda wey. Cadaaladda waxay keenaysaa marka meesheeda inaadan dhaafsin. Waxay leedahay boundary bay leedahay aan laga tallaabsan karin. Walidaalika Nabiga sal alay wasalam iyo Caaisha wada fadhiya ayaa nimanka Yuhuudda saa u soo mareen. Kadib waxay yidhahan: "Assaamu calayk," iyagoo raba inay nebiga uga dhigaan inay leeyihin assalaamu calaykum. Assalaamu calaykan waa qof lagu inkaaray inuu dhinto. Caisha kelmaddii markay dhagaheeda kelmadaasu ay ku soo dhacday bay iyadana afarta gees uga keentay: wacalaykum assaamu waddaamu wallacnatu, wax alla waxay dhihi kartay dhah, walghadab bay hadda u raacisay. Markaasuu nabiga sal ly slam wuxuu: "Ya Caaisha, in Allaha yuxibu alrifqa fi lamri kulli." Ilahay dhimrintuu jecel yahay, maxaa kugu kalifay waxan? Markaasay tiri: "Yaa Rasuul Allah, oo hadalkay ku lahayn miyaadan maqlin?" Markaasuu nabiga sal alay wasalam hadalkaa markaasuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh: "Faqad qult wacalaykum." Adigu jawaabteed miyaadan maqlin, Caaishay? Anigu wacalaykum baan iriye, wacalaykum baan iri. Waa maxay waxaad tiri lagu yiri oo kale? Yani anigu intaasaan ku gaabsaday buu nabiga sal ly slam. Which means nabiga sal alay wasalam marka ay taagan tahay waa cadow caytamaya oo nabiga inkaaraya, haddana isagoo heli kara ilaan ma aragtay kelmadda ay yidhahdeen kelmad la mida isagoo ugu jawaabi kara salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, haddana salawaatu rabbi wasalaamu caleyhi ma dhaafin. Halkaa marka waxaa laga qaadanaya cadowgan wuxuu kaaga baahan yahay cadaalad buu kaaga baahan yahay. Waana halka hada alkown waxa Ilahi subxaana wa tacaala marka meesha way meesha ay ka qurantay. Marka aan taagannahay innaga dhexdeen, waxaa laga yaabaa dadku inay isku maandhaafsan yihiin waxaan macno lahayn, fakar diiniya, mas'ale fikri ah, reer ahaan in la isku diidan yahay, nambaradii isgeli waaye oo kale, xurguguf waxaa jirta xagga shaqada, xurguguf waxaa jirta, wuxuun baa iman kara. Waxaa laga yaabaa qofka maadaama aniga adiga somehow competitive aan wax un ku tartamayno, ama shaqadii ha noqoto ama majaal kale ha noqoto ama siyaasaddii ha noqoto, waxaa laga yaabaa inaanan kuu joojino wax alla waxaan ku dhihi karo kelmada, wax alla waxaan kuu miisi karo kelmada, walow arrinku ila gaara xitaa in adiga kaa takhallusi kara, inaanaba kuu joojin. Halkaa waa meesha diintu ina barayso oo laleeyahay war qofka carabkiisa ha ilaaliyo, satuktabu shahaadatuhum wa yus'aluun. Waa halka laleeyahay kelmadda aad leedahay niyo ka fiirso. Waa halka ay diintu ay leedahay wax kastaba ha isaga hadaaqin, wax kale maaha. Maxaa yeelay xataa when it comes mucaamaltanka aad la dhaqmaysa dadka xataa kale aanan muslimiinta ahayn, halkaabaa marka waa muhiim qofku marka inuu ismaamulo. Walidaalika wuxuu leeyahay Ibn Cabdilbar baa wuxuu leeyahay, waxaa jira buu yidhi kelmad laga soo xigtay Saciid ibn Musayba, wuxuu leeyahay: qof caalima ma jiro iyo mid shariifa ma jiro iyo mid ahlufadli ma jiro ilaaba ceeb buu leeyahay.
Laakiin ceebtiisu hadday yar tahay, fadligiisa tirada badanaa qarinaya. Laakiin ceebtiisu hadday badan tahay oo cilmigiisu yar yahay, ceebtaa marka badanaysa. Halkaa marka waxaan ka qaadanaynaa markay taagan tahay fima bayna adducaat, dadka diinka Ilaahay dadka ugu yeeraya oo kale, wadaadada dhexdooda markay taagan tahay, siyaasiyiinta dhexdooda markay taagan tahay, dadka noocan maa muucan maa majaal uun ku bahoobay, waxay doontaba ha noqotee, it could be waxay doontay noqon kartaa. Waxaa loo baahan yahay marka in nacam waa tartami karnaa, nacam kursi waan u tartami karnaa, waa masaa'il waan isku maandhaafi karnaa, fekerka waan ku kala duunaan karnaa, nin walba meel bu aragti buu yeelan karaa, laakiin it doesn't necessarily mean anoo adiga fekerka kaaga duwan inaan adiga meel aan kaaga dhaco oo character assassination aan la imaado, amaba aan suuqa kaa saaro ama magacyo kuu sameeyo. Walaalika diintu waa halka marka ay aad iyo aad marka ay noogaga digto wey. Walidaalika nabiga sal alla alay wasalam wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu aleyh, qaaciduu ina siiyey, wuxuu yidhi: man axaba an yuzaxzaxa can innaari ويدخل الجنة فلتأته منيته ويؤمن بالله واليوم الآخر وليأتي إلى الناس ما يحب أن يؤتى إليه. Qofka raba in naarna laga fogeeyo, jannana uu galo, qofkaasu ha naf baxo iyada oo mu'min uu yahay oo Ilaahay aakharana rumaysan yahay, dadkana waxa ay wuxuu isagu jecel yahay in habka isaga uu jecel yahay in loola dhaqmo dadka loola dhaqmo. Kelmad wanaagsan baad jeceshaa dhegahayna kusoo dhaqdo, soo maha? So you have to say dadka kale kelmad wanaagsan ku dheh. Waxaad rabtaa, soo maha, adoo maqan inaan waxba lagaa sheegin, lagu xamanin, dadka kale xamanin. Waxaad rabtaa, soo maha, markaad dhibaataysan tahay in dadka garabkaaga la istaago, adigana waa lagaga baahan yahay. Halkaa way halka markaa la tilmaamayo. Walidaalika Ilahi subxaana wa tacaala iyadoo duuduubanba Qur-aanka waxaanu helaynaa kelmaddaa keliya. Markaan iyada aan ku samayno oo dib u raacno, waxay noo soo baxay markuu Ilahay: in Allaha yamuru bilcadli walixsaani وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. Waxay leeyihiin dadka mufasiriinta, waxay leeyihiin markuu yidhi in Allaha yamuru bilcadli, kelmaddaa keliya marka lagu istaago, inta ka dambaysa oo dhan, qodobada gadaal ka yimid oo dhanba waxay fasireen cadaaladdaisay fasireen. Maca alixsaanka markuu nabiga sal lla alay slam uu leeyahay idaa qataltum faxsinu alqitla wa idaa dabx faxsinu dibx, markii cadaaladday soo hosgelaysa. Markay taaganta iitaa'i dilqurba, wuxuu kaaga baahan yahay si cadaaladdii soo hosgelaysa. Xumi ha la imaanano, dulmigii maca nafsi, dulmu nafsi iyo dulmu lghayr iyo wixii baa soo gelay, cadaaladdii soo hosgelaysa. Amru bilmacruuf annahy can munkar, cadaaladdii bay soo hosgelaysaa. Dadka inaan la gardaraysan, cadaaladdii bay soo hosgelaysaa. Waxaad moodaa marka aayaddan to that extent la faahfaahiyey waxay soo hosgelayaan mabda'an weyn ee lagu bilowday ee justiceka ah oo Ilahi subxana wa tacala uu tilmaamay. Ilahi haddana wuxuu in Allaha ya'murukum an tu'addu alamaanaati ila ahliha wa ida xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadl, an taxkumuu bilcadl, in Allaha nicim ma yacidukum bih, in Allaha kana samiican basiira. Dadka marka aad u garsooraysaan an taxkumu bilcadl, halkaa way marka loo baahan yahay. Adu dadku cadaalad bay u baahan yihiin. Midabkooda ha eegin, backgroundigooda ha eegin, oo ha ku mashquulin meesha ay ka yimideen iyo waxa ay yihiin. Ninka kan ma dulman yahay? Haa, unsur akhaaka dhaaliman, waa gurmad buu u baahan yahay, waa la dulmiyey, waa in marka garabkiisa la istaago. Macnaheeda maaha marka in la yidhaha maya, ninka kan so long uu midabka uu leeyahay marka isagu nooma xisaabsana, haddii ninkan uu yahay nin uneducated yahay nooma xisaabsana, hadduu da' yahay nooma xisaabsana, hadduu oday yahay bulshada wuxuu kusoo kordhinaya nooma xisaabsana. Maaha. Hadihi almaqaayiis kullaha ma shaqaynaysa cinda Allahi jala wacala. Halkaa marka jala wacala markii uu xataa ambiyadiisa markuu yaa Daawuudu inaa jacalnaaka khaliifatan fi lard faxkum bayna annaas بالحق ولا تتبع الهوى فيضلك عن سبيله إن الذين يضلون عن سبيل الله لهم عذاب شديد بما نسوا يوم الحساب. Halkaa marka waxaa lala hadlay Nabiyullahi Daawuud calayhi salaam. Waxaa lagala hadla waa maxay? Faxkum bayna nas. Maxaa yeelay walidaalika aayaddan iskama iman, waxay ku tin fi siyaaq id tasawaruu almixraab id dakhaluu calaa Daawuuda fafazic. Siyaaqaasoo dhan waxaa loo keenay, waxaa la rabaa in la yidhaahdo haddii baabulxukm markay judgment taagan tahay, markay xukum ay taagan tahay, markay maxkamad taagan tahay, markay ay taagan tahay garsoor, markay taagan tahay qofku markuu kursi uu ku fadhiyo, madaxweyne u yahay, markuu wasiir u yahay, markuu maamule u yahay, markuu director u yahay, markuu meel una haysto, waxaa loo baahan yahay cadaaladdaas inuusan ka tegin. Maxaa yeelay so long cadaalad aan ku dhegannahay innagana waanu jirina. Walidaalika markii Ribciy bin Caamir uu la hadlay ninkii Rustam ahaa, hadallada uu ku yidhi waxaa ka mid ahaa, marxaa idin keenay marka la yidhi, buu wuxuu bixiyey jawaab uu leeyahay in Allaha ama Allahu ibtacathana linukhrija man sha'a min cibaadihi ومن عبادة العباد إلى عبادة الله جل وعلا، ومن ضيق الدنيا إلى سعتها، ومن جور الأديان إلى عدل الإسلام. Halkaa marka waxaa ka qaadatay Diimihii hore markay diin taagan tahay, basically xag Allay ka timid, laakiin dadkii diimihii qaatay oo Ilaahay uu yidhi: "Ittakhaduu axbaarahum waruhbaanahum arbaaba min duuni illah walmasiixa bna Maryam wama umiruu ila liyacbuduu ilahan waaxidan." Dulmiga iyagaa galay, dadkii inay addoomaystaan dulmiga iyagaa galay, nimankii culammada isku sheegayey ee magaca diimeed ku dhiibnaa iyagaa dulmigaa galay. يا أيها الذين آمنوا إن كثيرا من الأحبار والرهبان ليأكلون أموال الناس بالباطل ويصدون عن سبيل الله والذين يكنزون الذهب والفضة ولا ينفقون في سبيل الله فبشرهم بعذاب أليم. Nimanka axbaarta ruhbaanta iyaga galay, laakiin diinta markay soo degto, waa taan niri Ilahi subxana wa tacala isagaa yidhi: rususheenu soo dirnay, wa anzalnaa, markaasaa waxaanu soo dejinay, laqad arsalnaa rusulana bilbayinaat وأنزلنا معهم الكتاب والميزان ليقوم الناس بالقسط وأنزلنا الحديد فيه بأس شديد ومنافع للناس. Rususha marka lasoo diray cadaalad baa lala soo diray. Marka that which is written scriptures, waxa ku qoran waa cadaalad. Oo hadda waxaanu tilmaamaynay 25 mowdac oo Bibleka ah, oo meesha most assertive ah qaybta Isaiah uu tilmaamay, uu leeyahay correct oppression, cadaalad sideeda usug oo lasoo celcelinayo. Asal ahaan diimaha bayskooda uu sugan yahay Ilahi subxana wa tacala kaga hadlay, laakiin wixii mumaarasaado khalad dhacay oo ay dadku ay la yimaadeen, ama nimanka culammada isku sheegay ay la yimaadeen, ama magac diimeed dadka markaa dhiigooda lagu daadiyey, ama magac diimeed wax lagu sameeyey, waxaan leenahay khaladaadka waxaa iska leh nimankii diimaha raacsanaa ee iyagu khaladka ogala, laakiin diinta basic ahaan iyadu markaa ma khaldanin. Halkaa marka uu leeyahay Ribciy bni Caamir, uu leeyahay wa min jawri aladyaani, waa markii rukuusiyiintii, nimankii dadka jawaabkooda markaa fatashan jiray, nimanka dadka dhici jiray, taasaanu dad ka saaraynaa buyi. Waxaa kaloo diintu ay noo tilmaanta haddana dhan kale marka laga istaago, cadaaladda aad baa la isugu booriyey oo diintu way soo celcelisay, oo inta ayada haddaanu arkayna. Walidaalika wuxuu tilmaamaya markii nusuustaa laga uu ka soo hadlay kadib, Ibn Taymiya wuxuu leeyahay, wuxuu yidhi dadku iskuma haystaan dulmiga ciribtiisa dambe wax xun inay tahay. Dadku iskuma haystaan, buu yidhi, ciribta dambe cadaaladduna wax wanaagsan inay tahay. Walidaalika wuxuu yidhi kelmad macruufa ay soo celceliyaan ragga mu'arikhiinta, ay soo celceliyaan ragga siyaasa sharciya: Ilahi subxaana wa tacala yansuru dawlata alcaadila, dowlad cadaalada Ilahay garabkeedu galay, wain kaanat kaafir, gaalaba ha noqoto. Walidaalika inta yar aad arkaysaan meelaha hadda aanu joogno, noloshan nabadan ay dadkan ay ku nool yihin, wax kale maaha, in yar oo walidaalika haddii kulli lagu camalfali lahaa baabkeel waa in yar un keliya. Kan dhibaataysan waxaa loo qabto iyo kan noocan ma waxba aan qabsan karin garabkiisa hala gala iyo kan wuu soo qaxay guri hala siiyo, intaa yar baa Ilahi subxana wa tacala ku baraaray. Maxaad moodaysaa marka haddii the whole system oo islaamkii haddaan tadbiiqin lahayn, innaga aan tadbiiqin lahayn? Marka wuxuu leeyahay dowladdii cadaalad la timaadaaye Ilahi subxana wa tacala garabkeedu galaya, gaalba ha noqotee. Dowladdii dulmi la timaadana Ilahay garabkeedu ka baxaya, muslimba ha noqotee. Halkaa marka waxaan nidhi dib ugu laaba qaacidadii koowaad ee ararta aan ku soo sheegnay at the outset of the speech. Waxaan soo tilmaanay kelmad ina leh halka waxaa jira passwords koonkan lagu furto, codes buu Qur-aanku uu leeyahay, adduunku koonkan uu leeyahay, universe iska galma furay le. Furayaasha waa maxay? Ilahi subxana wa tacala waxyaabaha sunanta uu dejiyey, nawaamiis uu ka dhig, waxaa ka mid ah cadaaladda furo ah. Walidaalika lama yaabayno maanta waxaan aragnaa fi alcaalam, ma aragtay, cadaaladdaa yar in yar marka laga tago systemka o dhan baa isdeynaya. Walidaalika wuxuu tilmaamaya fi saaxib Xilyat Alawliyaa, wuxuu yidhi Cumar bn Cabdilcaziiz shaqaalihiisii, raggii baarasaabyada kala duwanaa ee gobollada u kala diray baa dhambaal u soo qoray. Waxay ku yidhaahdeen magaaladeennii way kharibantay, marka waxaan ka codsanay amiir almu'miniin, codsigan hadduu soo gaaro applicationka aan usoo dirsannay, inuu wuxuu nagu deeqo xoolo yaro. Magaaladii waxay u baahan tahay xoogaa, maadaama ay si u kala daadsan tahay, si meeshii aan u kabno oo guryihii dudumay iyo wadooyinkii markaa dadku ay ku dul socon waayeen, waxo dhan wax ka qabano. Jawaabta Cumar bin Cabdilcaziiz dhegeyso. Wuxuu leeyahay, wuxuu yidhi hadalka aad iisoo qorteen waan fahmay oo dhambaalkiina iyo in magaaladiina ay noqoto magaalo noocan iska dunsan, laakiin wuxuu yidhi kow waxaan kuu dardaarmay buu yidhi faxasinha bilcadl bi magaalada meelaha burburay dhis buu yidhi, dib u dhiso, cadaalad ku dhis buu yidhi. Wanaqi turuqaha min adulmi, waddooyinka dadku ay maraanna dulmiga ka ilaali buu yidhi. Faina markaasuu yidhi fainahu marumatuha wassalaam, hal sidaaba taasaa renovation u noqonaysa buu yidhi. Intaasna hadalkaa nooga ekaado. Halka waxaa laga qaadanaya marka wax kasta oo jira waa in la saxo. Dhiig baa gardaro lagu daadiyey, waa in dhiiggaas xaqiisii lasoo dhiciya. Qof baa dhibaataysan, waa in qofka kan xaqiisa u helaa.
Dad baa dulman, category oo society ka mida ayaa la dulmiyey, ama based on ha lagu dulmiyo, ma aragtay, colorkooda ha lagu dulmiyo, waa madow ha la yidhaahdo, ama waa caddaan ha la yidhaahdo, ama meel kale ha loo riixo, amaba noocan ma waxaa lagu dulmiyey noocan ma classkooda oo mujtamaca iyo dabaqadda ay taagan yihiin. Waa in xaqooda la soo celiyo. Ilaa la soo celiyo, ilaa qof kasta saaxiib xaqa xaqiisa laga siinayo, adduunyada inay sii olosho oo ay sii barakacdo oo dadkuna ay saa u sii wereeraan mooyaane, nabad meesha ma jirto. Walidaalika nabad haddii la rabo, cadaalad. Nabad waa maxay? Dhulka waxaa lagu sifeeya cadaalad. Dhulka waxaa lagu nadiifiyaa dulmigoo laga nadiifiyo. Dadka waxa ay noloshooda ay ku hagaagi kartaa iyadoo cadaaladda la baro. Qofka wax ka maqan wixiisa in la soo celiyo, qofka wax u baahan wixiisa in la siiyo. Intaa waa inta loo baahan yahay. Ummaddii saa ugaga leexatana, systemkeeda markii waxaa soo gelay corruption, waxaa soo gelay anarchism, iyo waxaad arkaysaanba meelaha aad u joogtaan. Walidaalika waxaa kaloo diintu waa inagu baraarujisay, waxaa lainagu baraarujiyey qofka cadaaladda la yimaada ducadiisa xitaa waa la aqbalaya. Laba yaroo adigu aad dhashay haddaad u cadaalad fasido, Ilahi subxana wa tacala ducadooda aqbalaya. Meel baad gar baa lagaaga yeeray, dad baa waxay ku yidhahan noo kala garan qaad. Sida Ilaahay uu kuu baray oo shareecadu ay tahay ama xaqa Ilahi subxana wa tacaala uu kuu tusiyey baa labadii ruux ugu garqaada mowqifka adoo jooga. Ilahi subxana wa tacala haddaad ku baridi, Ilahay ducadaas uu aqbalaya. Maxaa yeele nabiga isaga ina yidhi xadiidkii Abu Hurayra, saddex ducadooda lama celiyo. Imaamka caadilka ah buu yidhi nabiga sal alla alay wasalam. Alimaam alcaadil waa maxay? Sifadan muxuu ku mutays? Not that inuu yahay nin imaama, inuu liiraya keli imaama, caadil. Cadaaladdaas waa muhiim halka loo baahan. Waatuu nabiga sala Allahu aleyh wasalamna uu tilmaamay fi xadiidin aakhar. Nabiga sal ly slam xadiid uu ku leeyahay cadaaladda isagoo ugu yeeray, wuxuu yidhi: qofkii ummaddayda arrinkeeda gacanta ku dhigay, islamarkaana ummadda ku adkeey, Ilah ku adkee. Qofkii u fududeeyana, Ilahi subxana wa tacala u fududeey. Waxaa laga qaadanaya marka badanaa in arrinka u adkaado ama dadka in lagu adkeeyo ay noocan ma si jiq loogaga dhigo, waxay badanaa waxay ka dhashaan wax ka yimaada weeye mumaarasaadka cadaalad darrada ah, dulmiga waxa ka yimaada weye. Nabiga sal ly slam adulmu dhulumaatun yowma alqiyama. Maalinka yowma alqiyama marka la gaaro wuxuu noqdaa gudcuro saa isu jooga, isu daba jooga buu nabiga sal ly slam tilmaamay. Halkaa marka waa meel markaa muhiima oo nabiga sal ly slam uu tilmaamay. Waxaa kaloo iyadana muhiima, cadaaladdu waxa cadaabka Ilahay loogaga badbaado. Waxaa laga cadaabullahi marka laga hadlo, dadku inay is yidhaahdaan ama cadaabka kii aakhara keliya. Cadaabku sunuuf wey, waa kala duwan yahay. Bal Qur'aanka wuxuu tilmaamay ummad walbaba si gaara loo cadaabay. Minhum man arsalna calayhi xaasiban, waminhum man akhadathu asayxatu, waminhum man khasafna bihi alard, waminhum man agraqna. Waxaa ka mid a qole iyagu markii kunuu qiradatan khaasi'iin, daanyara laga dhigay, kuwa doofaara laga dhigay baa jira, kuwa dabaylo kor looga keenay baa jira, kuwa Ilaahay abaar marka uu ku salladay baa jira, kuwaba yidhi baacid bayna asfaarina oo qoloba meel uu ku tuuray baa jirta. Wamazaqnahum kulla mumazaq. Nin walbaba ilma adeer isma taqaan, ilma abti isma yaqaanaan, labadooda dhalata isma taqaan, Ilahay meel buu ku tuuray. Cadaabku kala duwan yahay. Waxaa laga yaaba marka alamni min cadaab illah waa maxay? Innaga waxaaba laga yaabaa dhibta ina soo qixisay ama dhibaatooyinka marka innaga inagu yimid ee ina kala geysay, ilaa luqadeenu ay noqoto intaasoo luqadood, ilaa dadku ay kala duunaadaan oo nin walba bii'a gaara uu yeesho, ilaa inu iska wareegnayn oo markaa meelahan uun markaa bahalladan uun electronigan inaan ku xiriirna mooyaan wax kalena waxa laga yaabaa nooc cadaab ka mid inuu yahay. Wax kalena maaha, wuxuuna ka dhashay waa cadaalad darrada. Laakiin cadaalad haddii sida ay tahay loo fuliyay, Ilahi subxana wa tacala ummadaas marka uu baraarinaya. Waxaa kaloo iyadana ka mid a ee la tilmaamaya fi hada albaab markay taagan tahay, nabiga sal ly slam xadiid wuxuu xadiid Sacd ibn Cubaada iyo Ibn Cabaasba, riwaayaad kala duwan leh. 10 ruux haddii lagu yidhaahdo adiga ayaa mas'uulka ah, isla markaana qofkii uu ku gabadfalo, nebigu wuxuu leeyahay ya'tii yowma alqiyaamati magluulan laa yafukuhu ila alcadal. Isaga oo saa u xirxiran buu imanaya yowma alqiyaama. Waxaa keliya oo furfuri kara oo qofka ka badbaadin kara cadaabku cadaaladda suu nebiga sal alla alay slam uu tilmaamayo. Halkaana marka darsi culus baa marka nooga sugan. Salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Dadka oo la maamulo oo la horgalo oo la yidhaahdo innagaa dadkan maamulayna la yidhaahda, nebiga wuxuu tilmaamay salawaatu rabbi wasalaamu calayh maamulku siisa maraaxil buu maraa. Markuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh in shi'tum anba'tukum can alimaara, markaasi wuxuu yidhi yaa rasuul, Coof baa wuxuu fanaadaytu calaa sawti, yaa rasuulallah noo sheeg. Markaasuu nabiga sal ly slam wuxuu yidhi marka ugu horreysana waa eedo, hebel maxaa waxaan ugu dhiibteen iyo hebel muxuu waxaan u qabtay. Mar labaadna waa qoomamo, maxaa waxaan gacanta luqunta ii geliyey, maxaa hawshan u raadsaday. Aakhirkan waa cadaabkii yowm alqiyaama nabiga sal ly slam uu tilmaamay, ilaa qof xaqiisa ula imanaya mooyaan. Cadaaladda oo la fuliyaayay Ilaah baa kula jiraya. Waxa aanu raadinayno waa maciyatullahi jala wacala. Qofka inuu Ilahi subxaana wa tacaala Ilah baa kula jira marka la leeyahay waa maxay? Kelmadda kaa soo baxaysa Ilaahay wuxuu ka dhigay mid iyadoo tawfiiqdeeda wadata.
Falkaaga Ilahay wuxuu ka dhigaya mid towfiiqdiisa wata. Hurdadaadii baa Ilahay subxana wa tacaala towfiiq, hurdo fiican oo aad u baahan tahay, jirkaaga u baahan, Ilahay subxana wa tacaala subaata Ilahay ku siinaya. Raashinkaad cunaysaa barakoobaya, owlaaddaa barakoobaysa. Maciyatullahi macnaheeda waa sidaa. Walidaalika maciyatullahi inay tahay waxaa laga qaadanaya Saciid ibnu Musayib baa wuxuu leeyahay nin muslima iyo nin yahuudiya ayaa waxay u soo xuguntameen Cumar bn Khataab radi Allahu canhu. Kadib Cumar bn Khataab ninkii yahuudiga uu yidhi: "Adaa iskale, xoolaha qaado." Markuu u xugmiyey kadib ayaa ninkii yahuudiga wuxuu yidhi: "Cumarow, xaqii baad sheegtay runtii." Markaasuu duradiisa intuu saa ugu dhuftay wuxuu yidhi: "Oo maxaa ku ogeysiiyey?" Wuxuu yidhi: "Towraadkeen noogu qoran tahay," buu yidhi. Qofkii towraadka waxaa noogu qoran, buu yidhi, qofkii cadaalad la yimaada Ilahi subxana wa tacaala midig iyo bidixba uu malag uu ka dhigayo, malagaana uu toosinayo, uu towfiiqdii Ilaahay. Markaa mar walba Ilahi subxana wa garabkaagu u jiray, garabkaagu ku jira jalla wacala, oo garabkaagu taagan yahay. Saasaan ula jeedaa oo ah in Ilaahay ku waafajiyo kelmadaad leedahay iyo waxaad leedahay iyo mawaaqiftaada, wax kalena ma cadaalad. Walaalika waxaad arkaysaa taariikhda waxaa soo maray rag leaders ah oo busata ah oo markaad aragtay ah iska naive, wax caqli badan kama muuqdo, nooc aqoon badan malaha, markii mushkilad ay timaado maarayn fara badan malaha. Keliya ummadooda waxay ku badbaado wax kale maaha. Waxaa laga yaabaa kelmadda uu leeyahay cadaalad ku salaysan, waxa uu qabanaya cadaalad ku salaysan, dowladda iyo hantida ay haysato cadaalad u qaybiyaa, social justicekiibu sida ay tahay u fulinaya. Intaa keliya intaasa Ilahi subxana wa taala ku badbaadinaya. Uma baahan nin qaa'ida war badan ee maanta dhan muxaadaradiisu amaba kelmadiisu ay soconayso 5 hours oo kadibna wax natiija aan. Uma baahnin nin markaa murqihiisa na tusa, uma baahnin mid dabaabaad noo keen. Waxaan u baahannahay keliya kelmadda uu leeyahay inayn cadaalad ay ku salaysnaato, waxa uu qaban in cadaalad ku salaysnaato, koobka biyahana inuu dadka u kala u qaybiyo. Inta keliya loo baahan, Ilahay baa garabkiisa gelaya. Uma baahna marka inuu dad difaaca uu la yimaado, uma baahna inuu yidhahdo dhulkan wax ka soo saarayna, cirka wax ka soo dejinayna yuran. Intaasoo dhan inaad martid uma baahnid. Waxaa kaloo iyadana ka mid ah maxabat Allah. So innaga waxaan maanta dhan raadinayna kelmaddan hadda aan sheegayna iyo dhegaysigan iyo waxaan aan isku daalinayno, so Ilahay hadi jeclaado un keliya naga tag. Maxabat Allahina halkaasay ku jirtaa. Maxaa yeelay xadiidka Abi Saciid Alkhudri ee nabiga sal ly slam wuxuu leeyahay: "Ina axaba annaasi ila Allah yowma alqiyaama wa adnaahum minii majlisan imaamun caadil." Nabiga sal ly slam wuxuu leeyahay dadka kuwa Ilaahay ugu jecel yahay taagnida maalinteeda, anigana halka aan jooga iigu dhow, waa imaam caadila. Dadka Ilaahay subxana wa tacaala ugu neceb yahay, wa abcaduhum minii majlisan, anna aad iyo aad igaga fog, imaamun jaa'ir. Wax kale maaha, waa ninkan cadaaladda ka taga wey. Qofka markii uu noqdo qof isagu dulmi maan wax kale aanan ka shaqin, Ilahi wax ku fali maayo. Bal imaam alcaadil waxaa kaloo loo tilmaamay maqaamka, waxaa kaloo ka sii daran in Ilaahay uu haraynayo yowma alqiyaama, yowma laa dilla ilaa dilluh, harka Ilaahay buu harsanaya fi hada alyowm. Waxaa kaloo iyadana haddana ka sii daran in la yidhahdo dadka cadaaladda iyadoo laga yimaado yowma alqiyama marka la gaaro, waxa ay dul taagan yihiin bubbles of light, manaabir nuur ka samaysan. Maxaa yeele muqsitiin bay ahaayeen. Ina almuqsitiina cinda Allah calaa manaabira min nuurin can yamiini alraxmani wa kiltaa yadayhi yamiin aladiina yacdiluuna fi xukmihim wa ahlihim wamaa walluu. Wanabiga sal alla alay slam uli yowma alqiyaama waxay dul taagan yihiin meelo sarsaraysa oo nuur ka samaysan oo Ilahi subxaana wa tacaala dhankiisa midig ah. Ilahay labadiisa dhinacna, labadiisa gacmoodna waa midiga, oo sida taydoo kale ma lihi, tan baa xoog badan, tan baa sidaane. Waa kuwee? Waa kuwa cadaaladana la imanaya, ahalkoodana cadaalad u samaynaya iyo wixii markaa mas'uulay ka noqdeen. Waxaa kaloo kaaga daran cadaaladdu jannay leedahay, waddadii jannada lagu gaari lahaa. Maxaa nabiga sal ly slam wuxuu tilmaamay ahlu janna waa saddex buu yidhi: duu sultaanin muqsitin muwafaq, nin maamul haya, cadaalad la imanayo, Ilaahay waafajinayo, iyo nin raxiima oo naxariis badan oo qalbi jilcan ee qof kasta xigtaa iyo qof kasta muslima u qalbi jilcan, kaana Ilahay subxaana wa tacaala yowma alqiyaama isna marka ahlu jannu ka dhigaya. Ka saddexaad waa kee? Waa cafiifun mutacafifun duu ciyaal, mid dhowrsan oo walidaalika naska wuxuu gadaal ka sheegay duu ciyaal. Qofku markuu owlaad leeyahay oo halkaa biil laga sugay oo halkaa guri laga sugay, wax laga sugayo, waad garan kartaa qofka isaga duruuf fara badan baa haysa. Waxaa laga yaaba wax kasta inuusan u joojin. Iyadoo sa ay tahay haddana waa cafiif, uu dhowrsanya. Saddexdaa Ilahi subxana wa tacala jannu marka u ballan qaaday. Waxaa kaloo iyadana ku darsataa nusuustii tilmaamaysay dadka kala xugmiya ee qudaadda ah waa saddex. Markuu nebiga labana naartay galayaan, midda unbaa janno gelaya. Midka ku xukma waxaan xaq ahayn naartuu gelaya, midka dadka jahli ku xukmina naartuu gelaya, qofka xaqa ku xukmina jannadu gelaya. Markuu nabiga sal ly slam uu leeyahay, waxana waxay ku urursan tahay masalat alcadaala. Walidaalika nebiga wuxuu noo tilmaamay aakhir zamaanka, waqtiyadan hadda aanu joogno iyo wixii ka dambeeya, in la weyn doono. Waxaana laga fahmayaa Naskii Cabdullahi bni Mascuud: "Low lam yabqa min addunyaa ila yowm latawala Allahu dalika alyawma xata yabcatha fiihi rajula min ahli beyti yuwaati'u ismuhu ismii wasmu abiihi isma abii yamla'u alarda qistan wacadalan kama muli'a dulman wajawra." Ilaahay haddii wuxuu leeyahay adduunyada haddaanay ka harsan ilaa maalin mooyaane, maalinka inta la dheereeyo ayaa waxaa la arki lahaa inuu soo baxo nin ahlu beytkayga ka mid oo magaciisa magacayga iswaafaqsan yihiin, magaca aabihii magaca aabahena iswaafaqsan yihiin, oo ardadana cadaalad keenaya sida dulmiga loogu buuxiyo Mahdiguu tilmaamaya Nebiga sal Alla alay wasalam. Waxaan rabaa in yar inaan tilmaamo inta kelimadda aanan ka bixin suwar yar oo historic ah ee tilmaamaya cadaaladda. Xadiidkii Bukhaari ee gabadha iyadu Makhzuumiyadda ahayd Caaisha inoo warinaysay, waxay ahayd haweeney iyadoo xatooye la timid oo xaday bay ahayd. She committed a theft, waxbay xaday aan iyadoo red handed ah baa la qabtay. Kadib waxaa la rabay Nebiga sal ly slam cid markaa gabadha u gergelyoota oo amaba noocan ma u ergoota oo Nebiga la hadasha. Kadib waxa wariyaa ku dhiiran kara ma hebel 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 sida loo lahaa. Kadib waxa Usaama cidaan ahayn oo xibu Rasuulillahi sal lla alay slam, ninkaasaan arrinta aan ku ogna. Usaamana wuxuu socda buu marka inta tegey Nebiga sal ly slam ula tegey. Nebiga kelmaddii uu yidhi waxa ay ahayd meesha uu ka yidhi oo iyadoo ahayd kelmad mukhallada fi sutuur, waxa uu Nebiga sal ly slam wuxuu yidhi: "Dadkii idinka horreeyey waxay lumeen," buu yidhi, "hadduu nin shariifa oo dadka high status ay ku tiriyaan hadduu xadana waa la iska dayn jiray, hadduu daciif uu yahayna xadkaa lagu oofin jiray," buu yidhi. Markaasuu: "Low ana Faatimata binta Muxammadin saraqat laqatactu yadaha." Waa inantayda, buu yidhi, Faatima ahayd, hadday xatooyar la iman lahayd, buu yidhi, gacantaan jar laha, buu Nabiga sal ly slam. Haddaba xukumka lagu fulinayo Faatima binta Rasuulillahi sal alay wasalam oo sayidat nisaa alcaalamiin, xukumka lagu fulinayo yaa kaloo ka badbaadaya halkaa? Marka waxaad ka qaadanaysaa Nabiga sal slam inuu baray Usaama kula hadlay iyo gabadhana Makhzuumiyad waa Qorashiyad iyo ma aragtay xukumka waa maaha. Walidaalika dowlad walba ay jirta haddaanay cadaalad saa aanay u samayn, koodii la dulmiya haddaanan loo gargaarin, kayska meelihiina ka dhacaya oo kale haddaan cadaaladda si ay tahay aanan loo fulin, Ilaahi subxaana wa tacaala jala wacala lahu ariiqatuh jala wacala, sunanta Ilaahayna waa sunan markaa meeshooda lahu. Waxaa la tilmaamaa in Abubakr radi allahu anhu ardaah khudbadii ugu horreysay right after la doorto la yidhi khaliifa tahay, khudbadii uu jeediyey waxaa ahayd kelmad uu yidhi: "Alsidqu amaana," buu run in la sheegay waa amaana buu yidhi, "waalkidbu khiyaana," beenna waa khiyaanad buu yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi: "Addaciifu fiikum qawiyun cindii xataa urjica ilayhi calayhi xaqahu in sha Allah." Kan daciifka ah ee dadku ay iska liidaano amaba belongs to la yidhaahdo wuxuu ka soo jeedaa low class way la leeyahay, nin qawi buu agteeda ka yahay ilaa xaqiisa aan ka siinay buu. Kan qawiga ah ee isbidaya inuu meesha ka soo jeedo, wuxuu doonaba qawi ha ku noqdo kaana waa daciif buu yidhi ilaa xaqa aan ka qaadaya buu yidhi. Waa kelmaddii ugu horreysay Abubakar uu meesha uu ka yidhi, waxayna ka mid tahay mawaaqifta Abubakar u sajilan bay ka mid tahay khudba meesheeda leh. Walidaalika Abu Cuthmaan baa wuxuu yidhi innaga oo joogna Azerbaijan ba waxayna soo gaarba dhambaal uu qoro Cumar bn Khataab radiallahu canhu. Markaasuu dhambaalka wuxuu ku leeyahay: "Cutba ibnu Farqadow baan kula hadlay," buu yidhi, "xoolahan aad haysay," buu yidhi, "adiga waxaa soo dhacsatee maha, walaa aabbaha ma shaqaysan, walaa hooyadaa ma shaqaysan," buu yidhi. "Fa ashbic almuslimiina fii rixaalihim mima tushbicu minhu fii rixlik aw tashbacu minhu fii raxlik." Dadka guryahooda ugu geey oo ka dharji waxa adigoo gurigaaga jooga aad cunaysid, dadka raashinka kula qaybsadeen buu yidhi. "Iyaakum wa iyaakum altanacuma wa zaya ahli shirki walabuus alxariir." Iska ilaali buu yidhi inaad idinka keligiin uu nicmo idinka muuqato oo sida ahlu shirkiga aad u labisitaan buu yidhi Cumar Khataabo. Halkaa marka Cumar Khataab halkaa soo qor waxaa laga wadaa marka madax baa tahay sooma raashinka gurigaa laga cuno inaad dadka ay cunaan, laakiin adiga inaad caloosha halkaa kula ekaato oo guriga ugu wanaagsan aad dhulka ka jeexatid, booska ugu markaa ugu fiican inaad adigu yeelatid, ummaddiina ay gaajo u la'aanayso, waddada ay ku limanayso, mid darbajiifa uu jiro, mid tuuga uu jiro, dadku ay dhibaataysan yihiin, that maaha systemka Ilahi subxaana wa tacaala marka inoo sheegay. Halkaa marka fi Kanzi Alcumaal qise waxaa la wariyaa nin reer Masara oo socdaa wuxuu yimi Cumar Khataab radiallahu canhu. Markaasuu yidhi: "Waxaan ashtaka ka ahay, dulmi baa laygu sameeyey, waa laygu gardarooday, waxaan rabaa," buu yidhi, "niyahu inaad ii gargaartid." Markaasuu yidhi: Maxaa lagugu sameeyey?" Wuxuu yidhi: "Camar bn Caas oo halkaa baarasaab ka ahaa iyo aniga iyo wiilkiisaa tartarnay," buu yidhi. "Markaan ka badiyey," buu yidhi, "buu shaabuuga amaba jaadalka uu watay ama suunku watay buu ila dhacay," buu yidhi. Ma sidaaba ahaa? Cumar Khadaab markii wuxuu la hadlay deg deg ku imaaday iyagoo socdaa meesha yimid.
Cumar Khadaab intuu suunka u dhiibay ninkii Masriga ahaa buu yidhi: "Garac, saa doonta ka yeel." Anas bin Maalik wuxuu yidhi: "Meeshaan joogna," buu yidhi, "gawda ka sura," buu yidhi. "Waana rabnay," buu yidhi, "in markaa la edbiyo." Wuxuu yidhi: "Wallaahusan ugaga ka istaagin," buu yidhi, "ilaa aan iska niri intaan ku ekaado." Markuu dhameeyey buu yidhi: "Haddana suunka qaado, dhakada waxaad ka saartaa," buu yidhi, "ninkan Camar bin Caas." Markaasuu yidhi: "Yaa amiir almu'miniin, Camar bin Caas anu waxba ima geysan, wiilkiisa un baan usahinay." Kadib buu kelmad ku yidhi iyadoo meesha la joogo. Markaasuu wuxuu yidhi: "Mud kam tacabadtum annaasa waqad waladathum ummahatum axraara." Oo goorma dadka addoomaysateen, buu yidhi, iyadoo dadka Ilaahi subxaana wa tacaala marka uu abuuray hooyooyinkood ay dhalay iyagoo axraara? Adiga wiilkaaga ibnulakramiinta uu leeyahay ma tihiin, buu yidhi, inaad dadka gumaysataan ma. Halkaa marka waxaa ka qaadanaysaa hebel baa barasaafa iyo hebel baa safiir iyo hebel baa kana ah, inaysan waxaasoo dhan qawaamiistaas aanu ka shaqaynin. Mufradaadkaas oo dhan waxay ahaayeen kuwa markaa aan xagga marka macna ku lahayn. Walidaalika waxaa la tilmaamaa markii Cumar Cali bn Abi Taalib baa wuxuu waayey dirac. Dircigu camburbereed waa dharka birta ka samaysan ee dagaalka lagu galo, oo waagaa seef iyo swords baa lagu dagaalamayay, si mar qofku isaga celi, protection ugaga dhigto. Kii baan waayey, buu yidhi. Kadib nin yahuudi baan ku arkay, buu yidhi. Kadib waxaan anaa iska leh. Kadib aan soo dhaqaaqnay, buu yidhi. Waxaan u nimid qaadi Shurax, ninkii qaadiga ahaa Shurax la dhihi jiray. Cumar Khadaab wuxuu yidhi: "Anaa iska leh." Nin kale wuxuu yidhi, yahuudiga: "Anaa iska leh." Cali bin Abi Talib uga jeeda wuxuu yidhi: "Anaa iska leh." Nin kale wuxuu yidhi: "Anaa iska leh." Haddaba uu isaga amiirulmu'miniina, isagoo amiirulmuminiin ayuu wuxuu hortaagan yahay maxkamaddii wax lagu kala qaadi lahaa. Ha igu yimaado qaadiga guriga iyo ha ii yimaado telefoon, ha ii soo diro oo isagaa ii baahan maaha. Meeshaasuu taagan yahay, right in front of the court meeshuu taagan yahay, waa trialkuu taagan yahay, halkaasaa meesha la suuqay. Markaas wuxuu leeyahay kadib qaadi Shureyx wuxuu yidhi, wuxuu u xukmay ninkii yahuudiga. Markii uu weydiiyey Cumar Khataab, Cali bin Abi Talib baa waxaa la yidhi: "Hal laka bayina? Wax caddayna ma u haysataa?" Markaasuu yidhi: "May." "Haddaba bahash ha ku daysaa," la yidhi. Halkaa marka waxaanu ka qaadanaynaa in cadaaladdu ay daruuri ay tahay. Kelmadda ugu dambaysa kusoo gabagabayn, waxaan u malaynayaa mar haddii Doctor Axmed Nuur uu soo muuqday in kelmaddu ay gabagaba ay tahay. Waxaan kusoo gabagabaynayaa Sunan Albayhaqi waxa ku soo Cabdullahi ibnu Rawaxa. Waa tii Khaybar markii la furtay, nimankii Yahuudda dhiig lala galay oo la yidhi: "Intaa iska bixiya." Waxay isku dayeen in Cabdullahi ibnu Rawaxa xoogaa rishwashar la siiyo, somehow bribed uu noqdo, oo la yidhahdo: "Intaan qaado, aamus, waa isku afkan, waa isku ammaan," in la yidhahdo. Kadib baa intuu hadlay ba wuxuu yidhi: "Bihada qaamat asamaawaat walard." Samawaadkii ardada wax kale kuma dhisana eh, waxay ku dhisan tahay, buu yidhi, cadaaladdaas. Wuxuu yidhi: "Waxaan ka imid," buu yidhi, "axabu annaasi ila Allahi rasuulka sal alla alay wasalam. Idinkoo qanaasiir iyo qirada ah inaan maanta idinla safto oo xukumka Ilaahay aan ku tuntahay ima qabanaysa," buu yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi, iyadoo saa ay tahay haddana, wuxuu yidhi, saa ay tahay haddana cadaaladii lay faray say tahay waa inaan u fuliyaa, buu yidhi, anoo idinka dadka Ilaahay subxaana wa tacaala aan ugu dhowaanaya fogaantooda idinkoo ah, oo rasuulka sal ly slam in loo dhowaadayo waxaan Ilahay ugu dhowaanay ay tahay, haddana saa ay jirta haddana cadaaladdii ka tegi maayo. Gabagabadii waxaan dhihi lahaa, cadli marka laga hadlo muqaabilkiisu waa dulmi, oo iyaduna kelimad runtii in lasii dhammaystira ahayd, laakiin waxaan u malaynaa waqtigii maadaama isu gabagaboobay, dulmiguna dulmaatu yowma alqiyaama noogu filan. Inii xaramtu dulma calaa nafsi, anaa iska xaaraantinimay, idinkuna haysdulminana nooga filan. Intaasoo nusuus waxay ka mid tahay nusuusta loo baahanya inaan ku bararno. Wajazaakum Allahu khayran wa axsana Allahu.